Subax wanaagsan saaxiib, maxaa ka socda furmaha dagaalka oo adiga kaa qarsoon? Xalay lagama seexan gobolka Shabeellada Dhexe, ciidan iyo shacab midba. Waxaa socday gaardis iyo sidoo kale korjoogteyn ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee ku sugan degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Cadale iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellada Dhexe ah. Shalay subax ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay kusoo jarmaaday masaajid Cali Gaduud, islamarkaana weerar ay kusoo qaaday oo qaraxyo ku bilowday. Haddana xogo amni oo la helaya ayaa sheegayay in saldhigga ugu weyn ee degmada Aadan Yabaal ku yaala Al-Shabaab ay qorsheeyeen in ay weerar kusoo qaadaan, islamarkaana saldhiggaasi ay carqaladeeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariintaasi helay ayaa xalay ilaa iyo saaki hadda subaxnimo la hadlaya waxa ay korjoogteen ku wadaan deegaanada ku hareereysan degmada Aadan Yabaal, iyaga oo howlgallo halkaasi ka sameynaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa difaac ku jiro maadaama dhowaan ay ahayd markii koox Al-Shabaab soo weerartay deegaanadaas. Aadan Yabaalna waxay u tahay saldhigga ugu waaweyn, waxaana wararku sheegayaan in ay ku sugan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Halkaasi xalay lagama seexanin oo dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socday. Weliba dadka reer miyiga ah ayaa sheegayay in guuxa diyaaradaha iyo sidoo kale gaardiska ciidanka ay nafta ku qaadeen, islamarkaana ay cabsi dishay oo aan laga hurdin gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, ciidanka deegaanka ee ku sugan Hiiraan ayaa naftirkooda soo dhaqaaqay, iyaga oo soo aaday deegaanada ku hareeraysan masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale inta udhexeysa Ceel Baraf, halkaasi oo ay howlgallo ka sameeyeen, islamarkaana rag Al-Shabaab oo dhuumaaleysan halkaasi ay ku qabteen. Sidoo kale Liibaan Shuruq ninka la yiraahdo oo ah musharax madaxweyne oo maamulka Galmudug waxa uu wataa ciidan fara badan oo aan hore loo arkin, islamarkaana saameyntiisa wata. Waxa uuna kusoo wajahan yahay furmaha dagaalka, waxa uuna doonayaa in ilaa iyo Aadan Yabaal uu soo gaaro, halkaasna ay howlgallo amni xaqiijina ay ka sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay hadlay, islamarkaana si kulul uga hadlay dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro, islamarkaana ra-iisul wasaaraha ay cara ka muuqato, markaasna xanaaqa iyo sidoo kale dhacdadii dhawaan ka dhacday aada u goconayo, madaxweynihiisuna uu furinta ka soo baxay, xukuumaddiisa la dhiilayo, wejigiisa laga akhris karo waxyaabo badan ayaa hadlay. Waxa uuna hadalkiisa ugu badnaa ee ka hadlay tahay in kooxda Al-Shabaab la iska celiyo, islamarkaana loo midoobo oo meel loogu soo wada jeesto. Dhawaan ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Maxamuud uu furinta dagaalka kasoo laabtay, islamarkaana uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, maadaama masaajid Cali Gaduud oo gobolka Shabeelle la weeraray, Cadalana ay fadhigiisu ahaa madaxweynaha, cabsi amni iyo sidoo kale xogo sirdoon awgeed uu ugu soo baxay madaxweynaha. Haddana la qorsheynayo in maanta subaxda hore uu u dhoofo dalka Turkiga, halkaa oo dowladda Turkiga kala hadli doono sidii loo xoojin lahaa duqeymaha cirka ay dowladda Turkiga wado, maadaama Mareykanku ay booskii dayacday, islamarkaana ay ciidanku kulamaa lasoo weeraro ay dhuuntaan oo ay teenooyinka ay xirtaan diyaaradaha Mareykanku. Bayraktar iyo Akinci ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo kaalmeeyey, islamarkaana qeyb weyn ka qaatay duqeymaha. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa ah in iyadoo Bu'aale, Isaakow iyo Jilib la duqeynayo, sidee ku dhici kartaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalamaya deegaanka masaajid Cali Gaduud ay soo weeraraan, islamarkaana wax duqeyn aan loo geysan? Deegaanka ay la wareegeen, maalin dhan ayay taagneen leh, mafahant? Sidee marka sidee ku dhici kartaa inaan la duqeynin? Ra-iisul wasaaraha khudbadiisu ayaan ku fasaxayaa. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, YouTube-kan subscribe inoo soo dheh si uu gaara saaxiibo badan, u share garay furuubyada Facebook iyo WhatsAppka si u helaan update halkaan kusoo gudbino. Waxaan ku ballan qaadayaa xog kastoo halkaan kusoo gudbiyo inay xaqiiq iyo rasmi ku salaysnaato, isla markaana aad ka heli doonto update iyo wax adiga ku anfaco. Bal ra-iisul wasaaraha khudbadiisa ila daawo.
Dalku dagaal buu ku jiraa. Nimankaas cadowga ayaynu dagaal kula jirnaa muddaba. Runtii dagaalku waa soo socday. Dee ummadda Soomaaliyeed waa dagaalku wuu sii 20 jirsanaya ay nimankaas lagula jiraan. Laakiin muddadii labadii sane hadda lasoo dhaafay runtii dhaawac adag baa la gaarsiiyey. Haddana waad ogtihiin dagaal adag baa socda. Wax badan bay isugu soo sheekeeyeen, filimo badan bay soo fiirfiirsadeen. Marka ayagoo aada u fakarayay oo si aragti leh mucayana meel u socda ayay soo duuleen, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka hortagtay, waana la dirirayaa. Dagaal kulusaa socda. Marka waxaan u baahan nahay dagaalkaas in loo midoobo. Waxaan u baahan nahay in la dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan ciidamada qaranku si nimankaas la isooga celiyo.
Marka weedhuba waa hiilo. Marka waxaa loo baahan yahay nimankaas inaan fursad la siin, inaan loo propagandayn, in maxaan ku dhahaa loo midoobo oo la iska celiyo. Ayaan insha Allah dowladdu juhdi kasta ayay waxay ku bixinaysaa sidii nimankaas dalka looga sifayn lahaa. Not only in la iska celiya maaha, laakiin qorshuhu waxaa weeye nimankaas Ilaahay idankiis in laga eliminate gareeyo dadka dalka, maadaama aan dalkeenu marnaba horumarna ku tallaabsan karin, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho, midna kuma tallaabsan karo inta ay dadkaas ama nimankaas cadowgaahi inta ay dalka joogaan ee ay meelo ka mida xukumayaan dalkaani. Dabar baa ku xiran. Marka si dabarkaa dalka looga gooyo oo u tallaabsado, waxaa laga maarmaanaya inaan u midowno inaan nimankaas dhaafin kulligeen, shacab iyo xukuumad iyo siyaasi, cid walba waxa weeye aynu u midowno insha Allah. Waana loo midaysan yahay, dadku Soomaaliyeed waa u midaysan yihiin. Waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa Ilaah idankiis, waana ka xoreynaynaa dalka. Waxyaabaha aan ka baran karnay ee fiicfiican ee Maleeshiyan ka barna waxaa waaye waa nidaamka, waa transparent, waxoodoo dhan waa sidaas. Inaan ka baranno oo aan ka faa'iidaysano weeye. Waxyaabaha yararka waxaa ka mid ah in saan sheegaya waaya wax kasta la institutionalize gareeyey. Dadka hadda joogaay waddanka Malaysia dad aada u jecel waay. Waa waxaan ka baran karno inaan dalkeena jeclaano oynu ama haynoo xumaado ama haynoo samaade aan iimaansano oo aan degno oo aynu dhexsinka ka baxno iyo heeryadan ina saaranayno geediga nahayeed qofku uu rabo inuu diyaar u yahay inuu daqiiqad kasta inuu baxo oo uu faraha ku taagan yahay. Qodobka labaad, Maleeshiyaanka waxaa laga baran karaa in loo shaqeeyo hab midaysan, hab group ah loo shaqeeyo. Waa ogtihiin Maleeshiyaanka, qof Maleeshiyaan oo keligiis wax baranaya maaragta, keligiis wax akhrisanaya maaragta, keligiis wax ma akhristaan, keligiis wax ma bartaan. Waa dad ku tababaran iskuulka lagaga soo baray in working group la ku shaqeeyaan, sidoodaba group inay ku shaqeeyaan, uusan qofka si individual umaba socdoba. Qof Maleeshiyaan oo keligii iska socda xataa inay aragto way adag tahay. Waa inuu qof uun la socdaa ama group isla socdaan oo dad isla socdaa yihiin. Marka way isku xidhan yihiin, individualismku wuu ku yaryahay. Marka inaan ka baranno in wax la wada yeesho, wax la isla shaqeeyo, la isla socdo, wax la wada yeesho, group working si midaysan loo wada sameeyo, waxay la tahay Maleeshiyaanku wax laga baran karo oo fiican inuu yahay. Waxyaabahan isleeyahay waa laga baran karaa Maleeshiyaanka waxaa ka mid ah nidaamka. Waa dad fawdada kasoo horjeeda sidooda. Waa dhaweyd waxaan isku daynay inaan bal dalkan haray maxaad si sariica ugu soo dhaqaajin kartaan oo ugu soo gaarsiin kartaan, oo maleeshiyaadkii baan iska aadnay oo waxaan ka soo qaadanay waxa la yidhahda National Transformation Plan. Marka NTP baan kasoo helay. Marka niman waxa waaye meesha joogaan tagnay, in la yidhaahdo Idriis Jala ayaan u yeernay, bakaalaya nala taliyo, wax nala toostoos. Marka waa ka faa'iidnay runtii. Dadka Soomaaliyeed in badan oo hadda halkan fadhida oo ganacsatadu ay ku jiraan ayaa ka qayb ahaa dadkii ka qayb qaatay hawshaas. Waxayna runtii aan kasoo saarnay, maxaan ku dhahaa, outcome aada u qurux badan oo aada u fiican oo haddaynu fulino runtii awoodna u yeelana aan fulino dalkan bedeli kara dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa bulsho, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay caafimaad intaba bedeli kara ayaa meesha ka soo baxay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo reer Malaysia. Waxaanan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo afurkan wanaagsan caawana. Saan sheegay, aynu xagga Alla u jeedsano, Ilaahayna barina. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.